Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobadaad dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan kaalintii maqalka suugaanta oo aynu ku soo qaadan doono bartamaha iyo dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo 30-ka daqiiqo ee aynu wada joogno. Aan soo qabta dhegaystayaale qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo waxaa inoo hayaa oo inoo soo jeedinayaa Sacad Axmed Caydiid.
Xubintani waxaynu ku soo qaadan doonaa xubin ka hadlaysa bedel fikirkaaga si uu isku bedelo ficilkaagu. Hawaad samayn kartaa isbeddel. Waxaan u malaynayaa in la gaadhay wakhtiga aad noloshaada bedeli lahayd ee diyaar ma u tahay inaad noloshaada bedesho? Waa su-aasha in badan bulshada qaybaheeda kala duwaniyay aanay jawaab u helaynin. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso waxyaabo badan inay ku hirgelayaan, balse waxaa laga yaabaa in fikradahani iyo kuwo kaleba aad ku fikiraysa muddo dheer, laakiin ilaa iyo hadda uusan mid kuu suurtagelin. Marka dadka intooda badani ay damcaan in ay bedelaan noloshoodu, waxay inta badan diiradda saaraan dhammaan waxaha dibadda, sida shaqo cusub amaba meel cusub amaba saaxiibo cusub amaba rajo cusub iyo wixii ka dambeeya. Xaqiiqadu waxay tahay in nolosha beddelkeedu ay ka bilaamato beddelka sida aad u aragto wax kasta oo noloshaada. Waxaa jira dadyo badan oo dunida horumar weyn ka sameeyey, kuwaasoo aan halkan lagu soo koobi karaynin, balse maxaa innaga inoo diidayay in annaguna aan isweydiino sida ayaan nafteena horumar iyo fikir wanaagsan ugu dabiiqi karaynaa si aan u gaadhno dadyowga horumaray? Bulsho horumartay waxaad ka qaadan kartaa wixii quseeya arrimaha aqoonta iyo wixii ku saabsan dhaxalka bini'aadantinimo. Si taaad ugu dayato, waxaad u baahan tahay in aad ka fikirto sida ayay dadkani ku gaadheen. Adigoo aaminsan fikirkii aad shalay tole ku guuldaraysatay inaad maantana aad ku howlgasho waa ku nasiib darro. Waxaadna u baahan tahay in aad isticmaalto fikir ka duwan fikirkii maalintii shalay toole. Waxaa laga yaabaa in nolosha aad u aragto in ay tahay guuldaro, balse waa sidaad adigu u fahantay. Isweydii haddaba, qofka guulaystay iyo adigu maxaad ku kala duwantihidiin? Waxa uu haystaa 24 saacadood oo wakhtiga waad ka simantihidiin. Adna waxaad haysataa keliya 24-ka saacadood ee uu isagu haysto. Sidka hooyanimo waa aad wadaagtaan oo 9 iyo 9 ayaa aad tihidiin. Keliya waxaad ku kala tagteen ee isna uu heerkaasi guusha nololeedu ku gaadhay, adiguna allaa iyo haatan yaanad nolosha guul aanad uga haynin, ayaa ah in aanad haynin fikirka ah maxaa ay tahay guuli. Waxa uu isagu u samray noloshiisii waxbarasho, ayaanba ayaan, maalinba maalin sidii ay ugu dhiibaysay. Haatani waxa uu gaadhay guul nololeed. Waxa uu taagan yahay heerkii hadaf ee uu mar hore qorsheynayey in uu helo si uu heerkani u gaadho. Waxaad maqashaa Elon Musk, Bill Gates, dhammaantood waa dad guulaystay. Waxay haysteen 24 saacadood si ay noloshani ay guul u sameeyaan. Adiguna waxaad haysatay 24 saacadood, mana aanad samaynin wax guula. Midhaasi ayaa ah mid laga xishoodo. Haddii fikirkaagu yahay keliya waan cunaya oo waan seexanaya, waa fikrad khaldan.
Oo aad noloshani aad ka haysato. Waxaanan aaminsanahay amaba aan ogsoonahay in qofku haddii uu mar una hadaf yeesho amaba target amaba meel u calaamadsan, in uu noqon doono mid guulaystay. Guusha nololeed ee bini'aadanku ay hiigsanayaan ayaa ah mid dhabar adag. Qaybaheena kala duwan ee bulshadu dhammaanteen waxaynu isku madadaalinaa hebel wakhtigaa saaciday, nolosha ayaa caawisay. Arrimahaasi ayaa ah mid aanay waxba ka jirin. Hebel waa dadaalay oo nolosha hadaf buu ka yeeshay, guulna waa uu soo gaadhay. Si aad u dadaasho, samaysa ahdaaf adiga kuu gooniya oo aad noloshaada ku dabaqdo, guulna uga gaadho. Idamka Alleh waynu guulaysan doonaa, adna waad ka mid tahay kuwa guulaysanaya, dhegayste.
Qodobkaasina intaasi aynu kusoo dhaafno, dhegaystayaali. Waxaad igula nasataan hees ay wada qaadi doonaan fanaaniinta Cabdifataax Yare iyo Ikraan Caraale.
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Mar haddii adduunyada miisaan la saarana, mar haddii adduunyada miisaan la saarana, hoy mudh adaa ka soo yidhi. Oh, la, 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 la. Mar haddii adduunyada miisaan la saaran, hoy mar haddii adduunyada miisaan la saaran, mudh adaa ka soo yidhi. Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muujadi kalgacalkana aan soo noqotee. Ikran maylahaysa, ikran maylahaysa, muujadi kalgacalkana aan soo noqotee, degan maylahaysa, ikran maylahaysa.
Waa hagaag dhegeystayaale, heestaasna aynu intaasi kusoo dhaafnay. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaad kastaba subaxnimada Axadda aanu halkani idinku lafagurno, idinkuna falanqayno. Toddobaadkana waxaynu eegi doonaa oo aynu sharxi doonaa qodobka 32aad oo ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariya Axmed Maxamed, waxaa la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo, garyaqaan, barnaamijka.
Mahadsantay walaal Sakariya, waana ku dhawahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxa aad si guud sharaxaad uga bixisaa muhiimadda uu qodobkani u leeyahay dastuurka.
Runtii marka laga hadlayo dadka muwaadiniinta iyo shacabka runtii reer Somaliland, qodobkan wuxuu u xambaarsan yahay muhiimad gaara iyo xirfadlayaasha runtii warbaahinta ka shaqeeya ee suxufiyiinta aba. Oo marka koowaad horta qodobkani wuxuu damaanad qaadayaa oo qof kasta uu siinayaa xaqa inuu cabiro, fikiro, soona bandhigo cabirkiisa iyo fikirkiisa, isagoo markaasi ku iftiiminaya qoraal amba kusoo bandhigaya qoraal, kusoo bandhigaya suugaan, sawir iyo sidoo kale sifo kasta oo u suuragala inuu kusoo bandhigo. Xorriyaddani waa xorriyaddii xorriyatu qowlka qodobka uu ka hadlaya, inuu qofku xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro oo uu arrimaha bulshada kala duwan ra'yi ka dhiibto, ama wuxuu ku kordhiyo ama wax ku dhaliilade, labadaba waa iman kartaa. Waana xorriyad runtii aasaasi u ah qofka aadamaha inuu fikiro, fikirkiisana uu cabiro. Dimuqraadiyaddana dee aasaasi baabay u tahay marka laga hadlayo. Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda saxaafaddu inay ka mid tahay xorriyadda xorriyatu qowlka iyo weliba saxaafadda kale. Saxaafadda kale wuxuu la jeedaa markaasi saxaafaduhu de saxaafaddu way noocyo badan tahay. Waxaa ku jira wargeysyadii baa ku jira, telefishinadii baa ku jira, idaacadihii baa ku jira, waxaa ku jira shabakadihii runtii lagu soo bandhigayay xogaha ee website-ka lagu naqaano ayaa ku jira, waxaa ku jira social media sida Facebook, wixii o dhan baa ku jira. Marka qodobkan marka laga hadlayo si guud wuxuu uga hadlayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda xorriyatu qowlka. Saxaafadduna waxay muhiim, wax laisugu daray wax kale maaha, saxaafaddu waa meesha keliya ee uu qofku u adeegsan karo inuu ku gudbiyo ra'yigiisa una isticmaali karo, waana aaladii runtii dee lagu soo bandhigayay ra'yiga ee loo isticmaalayay wey saxaafaddu. Saa awgeed saxaafadda qudheedu waxay muhiim u tahay xorriyadda qowlkay muhiim u tahay. Haddii xorriyatu qowlku dee la yidhaha saxaafadda ma jirto, qofka lagu soo bandhigaya fikirkiisa, amba uu ka cabiraya, ama wax ku dhalinaya, ama wax ku taageeraya, ama uu arrimo horumarin bulshadeedba kusoo bandhigi karaa oo fikirkiisa ku cabirayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo muwaadinka, intee in la eg buu xor yahay inuu ra'yigiisa cabiro?
Halkan muran baa ku jira marar badan, dadkiina muranka geliy, lakin sharcigu muran ma gelin. Halkan waxaan doonaya inuga faa'iidaysto mujtamacana u tilmaamo, suxufiyiinta iyo dowladda baan u tilmaamo xorriyadda saxaafaddu inaanay ahayn xorriyad mudlaqa oo bilaa dabar iyo dabar leedahay. Dabarkaana marka laga hadlayo xeerarka caalamkuna way ka hadleen, dastuurkeena uu ka hadlay, weliba sifo isku mida un bay uga hadleen. Xeerarka marka laga hadlayo dastuurkeena waxaa ka hadla dhammaan xuquuqaha dabarkooda, waxa si guud uga hadla qodobka 25 faqridiisa afraad. Horena war ka soo hadlay. Qofka xaqiisa waxa dabra oo xadida oo ayna ahayn inuu dhaafo haddii qof kale xaqiisa wax u dhimayo, inanka suxufigii ama inanka runtii muwaadinkii, waa inaanu xorriyaddiisa usoo bandhigin si uu xorriyad qof kale wax ugu dhimayo ama uu aflagaado ku sameynayo ama xuquuqaheen soo tilmaamay magacsamidii iyo noloshiisii ama qoysa gaarkeed wax kaga sheegayo, amaba dee aflagaadii caylafajaba, marnaba lama ogola.
Waan gartay.
Waata dastuurkeena uu ka hadlayo. Mana jirto cid sharciga ka sarreysa, ama suxufi ha noqdo ama ha noqdo sarkaal dowladeed ama qof muwaadina, marnaba uma banaana. Sidoo kale haddii amnigii wax u dhimaso, qofkii tabin maayo ama daabici waayo ama fikirkiisii xaqii cabiraadda yeelan maayo haddii waxaan uu cabirayo ama waxaan uu tilmaamay uu sheegay ama uu soo bandhigaya ay wax u dhimaso amnigii iyo xasiloonidii iyo dantii qaranka. Ama sidoo kale anshaxii guud oo de waxa uu soo bandhigayaa sawirro qaaqaawan iyo sawirro fawaaxisha ama wax fawaaxish ummadda uga sheekeynaya uu soo bandhigaya, wayba jiraano, waa dhab, laakiin anshaxumaa ka dhalanaysa, looma ogola. Warkan wuu jiraa, waxaabaa ka dhalanaysa kicin dadweyne iyo mataqaanaaye amni darro, lama ogola. Marka waa inay taa fahmaan, mubaadinku uu fahmaa oo hay-adaha dawliga ay fahmaan oo weliba suxufigu uu fahmaa. Sidoo kale marar badan kan dood baa dhalata runtii ku saabsan arrimahan. Arrimahanna runtii xuquuqdan aynu ka hadlayna waa xuquuq dabar noocaasa leh, kuwaasaana xadida. Xitaa waxa xadidoo lagu daraa marka laga hadlayo caafimaadka mujtamaca, qaabka xorriyadda soo bandhigaysa waa inaan caafimaadkii waxba u yeelin. Sidoo kale waa inayna waxba u dhimeen xitaa marka laga hadlayo ayna xadgudub ka hayn akhlaaqiyaadkii iyo anshixii. Waa arrimaha runtii xeerarka caalamka iyo dastuurkeena ma ka hadlo. Xeerarka caalamkana haddii runtii aynu tilmaano qodobka 19aad ee xeerka ka hadla xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, oo waa dastuurkeena xuquuqahaynu ku guda jirnaba imika ee 22 ilaa iyo runtii marka laga hadlayo 26, heshiis caalamiga ka hadla xuquuqaha. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlaa, si gaara uga hadlaa xorriyadda Cabiraadda fikirka iyo saxaafadda. Dabarada tilaaban qaar badan buu dhigaya. Waxaad moodaaba in laga soo koobiyeeyo dastuurkeena marka la eegayo laga soo qaatay baad moodaa, si toosa looga soo qaataad moodaa. De marka xeerarkii caalamkuna way dhigayaan. Mana aha markaa in runtii lagu andacoodo ama dadka qaar ku doodaan dee dowladda xadgudub samaynaysa, dadka caburinaysa. Dee qofka waajib baa saaran. Haddaynu idhaahno qofku siduu doonaha ka noqdo, wuxuu doonaha ku hadlo, ujeedadii dowladnimada dastuurka waynu burburinay, xorriyaadkii xuquuqihii muwaadinkan lama ilaalin. Marka laga hadlayo dabarkan wax xuquuqaha iyo lagu soo rogay xanibaadahan xuquuqaha, maa xuquuqdii in lagu xadgudbo amba la baabi'iyo, laakiin waxaa laisku miisaamayaa laba shay oo in muwaadiniintu ay fahmaan iyo suxufiyiintuba, in xorriyadaadii saxaafadda adiguna aad runtii isticmaali karto, qofkiina fikirkii xorriyaddiisii xorriyadda qoolka uu isticmaali karo, dadkii kale iyo amnigii iyo xasiloonidii iyo noloshii dadka iyo wixii la wada lahaa iyo amnigii iyo xasiloonidii ummadda ka dhexaysana aan waxba loo dhimayn. Waa in labadii laisku dheeli tiro. Taas ujeedada loo jideeyo waa sidaa.
Way
Dowladdana mar walba waxa aan halkaa ku dara weliba, marka laga hadlayo dabaradaasi, shardiga waxa aynu xeer tilmaamay. Taa waxaa loo diidayaa dowladdu maaha ama hay-adaha dowladdu, waxaa laga digayaa ama laga hortegayaa inay jeeb kala soo baxaan ama rayagu xadgudub ku ah xuquuqdii ay ku xadgudbaan. Saa awgeed mar walba waxaa loo celiyaa waa in xeer lagu qeexo dabaradaasi. Xeer innagana xeer baaba qeexay, dastuurkeena qeexayba, faqradda qodobka 15aad faqradda afraad baa qeexday.
Way xeerka saxaafadda ee 27/2004 miyaanu dabaradaasi bixinaynin iyo qaabka anshaxa ay u dhaqmayaan saxafiyiintu?
Runtii mayne, wuu tilmaamayaa isaga qudhiisu, oo haddii aan dib ugu noqdo wuxuu tilmaamayaa qaabka warka qofku uu tabinayo, warka qaabka uu helayo. Haddii aanu xeer u diidin ayuu tilmaamayaa. Haddii aanu xeer u diidin macnaheedu haddii aanu xeer aanu mataqaanaaye aanu u diidin oonu tilmaamin xeerka, de qodobkan dastuurka baa loo celin karaaba iyo xeerarka kale runtii dabra hadday jiraan markaas ayaa loo celin karaa. Sidoo kale isla xeerka saxaafadda wuxuu dhigayaa xogaha aan la doonayn inuu qofku soo tabiyo. Xeerkaa tilmaantay ayaa tilmaamaya runtii oo xeerka saxaafadda ah waxaa ka mid a xogaha aan loo aan banaanayn inuu soo gudbiyo qofka suxufigii. Qodobka sideedaad baa ka hadlaya, faqradda shanaad, dacwad ka socota maxkamad oo kale, xogo ku saabsan garmaqalka dacwadda, qaab iyo qaabkii garsooyaasha go'aanka u gaadheen iyo dacwaddii weli laga go'aan gaadhin, xogo ku saabsan sida marag fur iyo mataqaanaaye cadeymo ku saabsan iyo xog aduu ku saabsan warbixin lama ogola inuu bulshada soo bandhigo. Sababtoo waxay keenaysaa warbixintaa la sheegayaa hadhow toole waxay wax u dhimaysaa dacwaddii wadideedii iyo maxkamadda kalsoonideedii shacabka. Waxaana maaha go'aan rasmi ee maxkamaddu gaadhay markaasi xogta aad heshay, go'aankii in laga hordhaco waa la diiday garsoorka. Sidoo kale oo dee waxba ka dhalan karaa inay tallaabo qaldani ka dhalan kartaaba laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la diiday qofka dhibanaha qudhiisa haddii xog ku saabsan qofka suxufiga uu helo ama muwaadinku helo ma soo bandhigi karo haddii aan ogolaansha laga helin qofka dhibanaha. Sidoo kale waxaa mar kale xusid mudan oo kale dadka runtii carruurta oo kale marka dee xadgudub iyo dembi laga geysa lasoo bandhigi maayo iyadana, sida falal faraxumeyn oo kale iyo sidoo kale de haddii dadkan qofkan faraxumeynta ku kacay iyo qofkan dayarta lagula kacay ay xiriir leeyihiin lasoo bandhigi maayo xiriirka xitaa ay leeyihiin. Xeerkaa runtii dabar u sameynaya. Laakiin dooda muhiimka waxay ka dhacdaa inta badan, Sakariyow, saxaafadda ma lagu qaadi karaa xeer qaabeed mise laguma qaadi karo? Ta muhiimka waa taa. Markaynu ka hadlno horta saxaafadda iyo dee muwaadiniinta waa inuu ogaadaan qof sharciga ka sarreeya hadduu jiro sharcigan looma sinna, waa intaa la fahmaa, cidna sharciga kama sarreyso. Markaynu ka soo hadalnay xuquuqahan dastuuriga, marar badan dowladda laga hadlaya, hay'adaha dowladda qaabka loo baadhayo iyo in mar kastaba amar loo soo qaato. Qofka suxufiga qudhiisa iyo qofka muwaadinka xorriyaddiisa cabirayaana waa in xuquuqahan isaguna ilaaliyo. Waajib baa saaran inuu hoggaansamo xuquuqahan oo ilaaliyo oonu xadgudub geysan. Maaha dowladda keliya xuquuqahan in runtii laleeyahay in xadgudub geysata maaha, xitaa muwaadiniinta dhexdooda waa inaan xadgudub isku geysan iyo saxaafadda waa in xadgudub qof kale xaqiisa u geysan. Sidaa awgeed dabaray leedahay. Xeerkan runtii marka laga hadlayo saxaafadda, qodobka 10aad wuxuu tilmaamaya in xeerarka madaniga iyo xeerka anshaxa saxaafadda loo raaci doono wixii xadgudubya ka dhasha. Wuxuu diidan yahay ama halkan runtii aan lagu darin in xeerar ciqaab loo raaci karo. Waxaana waa xeer innagaa samaysanay, waxbaynu ka bedeli karnaa maadaama maanta aanu ogaanay saxaafaddu inay tahay mid runtii marar badan qofka loo isticmaalaba si loogu aalad ay noqotayba qofka lagaga aargoosto amaba lagu bahdilo. Waxa waajiba in loo sameeyo dabir oo loo sameeyo xeer qaabeed. Xeer qaabeedkana waa in xeerka saxaafadda wax laga bedelo. Weliba wax ka bedelkiisa malaha waaba la sameeyey weli, waana si rasmi umaana xeerarkani aanay u dhaqan gelin oono xeerarkii weli waana xeer baana u bislaane, deg deg waa in loo dedejiyo. Haddii saxaafaddu ay dabar yeelan weydo, halkan waxaan u sheegayaa maaha saxaafadda in runtii aan runtii la caburiyo, waa xor bay ka tahay in la caburiyo, laakiin iyada qudheedu haddii dabar loo samayn waayo dee dabarkay goosanaysaa, xadgudub baaba ka dhalan doona xuquuqda, oo xuquuqda sideedaba haddii la dabri waayo waxay keentay xadgudub inuu ka dhasho. Si aanay ummaddii ugu xadgudbin, saxaafaddiina samcadeedii iyo xushmadeedii ayna baabi'in, inankii suxufiga ahaa ee wanaagsanaan ayna xushmadiisa hoos u dhicin, bulshadiina aanay runtii dee kalsoonidii ku qabtay saxaafaddu ayna hoos dhac ku iman oo ayna dhaawac soo gaadhin. Saxaafadda qudheeda waxa u fiican inay dabar yeelato ayaa u fiican. Marka xeerarka gaarka lagu dhaqaya, lakin xeerarka gaarka waa in lagu daraa.
Ilaa heer qofku saxafigii uu ku geli kara ciqaab waa in lagu daraa oo dabar loo sameeyo iyo weliba magdhow lacageed. Magdhowga lacagta weliba waxaa saxaafadda uga xanuun kulul baan odhan lahaa anuu ciqaabta, oo marka laba jeer ganaax la saaro iyo magdhow, marka dambe waaba xidhasaaba saxaafadda, waa xidhmasaaba.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 32aad sida ku cad, waxaa jira in muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin ka qayb qaadashada kulan ama banaanbax nabadeed. Yaa fasaxaya, yaa siin loo fasaxaynin?
Horta muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin, weliba dadka abaabulaya fagaaraha ummadda ka dhexeeya ee runtii furan marka lagu soo bandhigayo runtii banaanbax, waxaa la weydiisanayaa oo qabaqaabayaashu ay waajib tahay inay weydiistaan duqa caasimadda amaba duqa caasimadda iyo guddoomiyaha oo ah badha saabki ama wasaaradda arrimaha gudaha ayay weydiisan doonaan, taasoo macnaheedu ka dhantay inay fasax ka helaan. Wayna u ogolaan karaan, qoraal bay markaa uga ogolaan karaan ama way ugu diidi karaan iyagoo danta guud caamka iyo amniga eegaya. Sidoo kalena runtii waxna way ka bedeli karaan sida markaa loo sameynaya abaabulka, sida uu dhigayo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lambar runtii 51 runtii 2012kii aqalada baarlamaankeenu ay ansixiyeen, runtii madaxweynuhu noo saxeexay.
Waay, maxaynu ku fasiri karnaa mudaaharaad salmiya marka la leeyahay?
Waxaa lagu fasiri karaa dee mudaharaad aan amniga waxba loogu dhimanaya xasiloonida. Muwaadiniintuna markay mudaharaadayaan maaha inay iyagu ay sharciga gacanta ku qaataan, laakiin waa inay muujiyaan dareenkooda iyagoo boodhar iyo isticmaalaya masiisho ay qaybinayaan, waddooyinkan aan xidhayn, buuq iyo xadgudubna aan ku sameynayn isku socodkii dadka iyo mataqaana amnigii iyo xasiloonidii, ama wax soo gaarsiinayn dee ganacsigii iyo mataqaana deganaashihii iyo mataqaana xasiloonidii guud. Marka runtii waa baab u baahan si gaara looga hadlo, weli mujtamacina laga wacyigeliyo baabkaasi. Macnahaan saasaan odhan karnaa ayaa loola jeedaa.
Waay, maxaynu ku tilmaami karnaa fariinta qodobkan ay ka baran karto bulshadu?
Waxaynu ka baranaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, saxaafaddu inay tahay ka mid tahay xorriyadda, xorriyadda qowlka. Waxaynu ka baran karnaayo kale inuu qofku runtii ama bulshadu ay xaq u leedahay inay is abaabushay mudaharaado, laakiin dabar baa jira xuquuqahan dabraya. Mudaharaadkana dowladda ayaa ogolaanaysa. Dee dowladda iyada qudheena wax waajib ku ah inaanay u adeegsan go'aanadeeda iyo ogolaanshaha la siiya si qaldan oo xuquuqda wax u dhimasee. Marka ay qof ayna waxba ka dhalanayn xadgudub iyo dhibaato dadka, waa inay runtii ay u ogolaato. Markay ka dhalanayso amnigii iyo xasiloonidii iyo dee qarannimadii wax u dhimasana, dee way diidi kartaa markaasi, oo xuquuqahaasaynu inahaasaynu ka baran karnaa, kusoo ururin karnaa markaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 33aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasina dhegeystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta Liibaantu Waa Mays Afkarana, oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo fanaanadii Allah ha u naxariistee Khadra Daahir Cige.
Baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa, malibaan cirka u ganay. Macul baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa, malebaan cirka u ganay.
Kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay. Malafaan kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay. Malamaanahaygayo laxaadkan ku ciidmaan malil caashaq ban galay.
Shaqban galay.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa haysaf garanaa, liibaantoa haysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara, kalgacayl ma laasimi. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara, kalgacayl ma laasimay.
Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Maleexada abaartiyo laxawban la liijaa, miyaa laygu weyn yahay? Maleexada abaartiyo laxawban la liijaa, miyaa laygu weyn yahay?
Layligu biyuhu daadiyaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbayka ridaa, libaantoa haysab garanaa, libaantoa haysab garanaa, kalgacalkii harsaday, kalgacalkii
Labtuu hadhsaday labtu hadhsaday